Iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalada Muqdisho toddobaadkani ay noqotay hoygii qaraxyada, ayaa haddana inta ugu badan wadooyinka Muqdisho xiran maalintii saddexaad, waxaana dhib badan wajahaya shacabka ku nool gobolka Banaadir oo aan isaga gudbi karin xaafadaha degmooyinka gobolka. Magaalada ayaa u xiran koonfur iyo waqooyi. Xiritaanka wadooyinka ayaana ka bilowday jidka 30-ka ee Muqdisho. Dhibka ugu badan ayaa wajahaya ardayda, dadka xanuunsan iyo kuwa shaqeeya oo ay muhiim u tahay inay isaga gudbaan magaalada. Inkastoo ay wadooyinka xiran yihiin muddo dhowr maalmood ah, ayaa haddana weli waxaa magaalada ka dhacaya qaraxyo oo ay fulinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena dilal ayaa ka dhacaya xaafadaha. Qaraxyadii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay Dabka, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Wehliye, iyo bamgacmeed xalay lagu tuuray ciidamo ku sugan Towfiiq. Sidoo kale dilkii ugu dambeeyey ayaa isla xalay ka dhacay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho weli ma baajinin weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan, waxaana isa soo taraya qeylo dhaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Amniga Muqdisho ayaa noqday mid aanan laysku haleyn karin, maadaama qaraxyo iyo weeraro iswataa si joogto ah ugu dhacaya.